Marka walaashay Hibo, marka su-aasha oo kale waxa waaye biyole, makasay biyole?
Biyole.
Ha, biyole.
Biyoley waxaano may ma kasayo biyoley waxaano.
Diyaaradii oo biyole oo maleyna oo la tagi jiray biyole kaas may kan wax la cunaaya waa biyole, biyole la dhahaa. Luqo kalene wax camal makasaysa weligaa maqlimana biyole reer Xamar waaye ka Waaye.
May. May, weligii ma maqal biyoley.
Okay, malwax ma maqashi?
Ha.
Malwax.
Mala waxaa.
Ah, okay, malwax reer Xamartan waxay dhahaan biyole ay dhahaan, malwax le waaye. Af Soomaali waa mid waa badan yahay. Biyole waxay dhahaan reer Xamarta, malwaxna waxa waaye biyoleygii le waaye, canjeer camal is okey mano?
Sax, aad iyo aad, haa.
Laakiin canjeer mayn, canjeer mayn mano, different.
Canjeero maaha, ma aha kan sokor iyo waxbaa lagu dardaraa ma iyo ukun iyo.
Kaas waaba isku raacnay, lama meel loo kala baxay, dhib male. Su-aasha kale waxa waaye muqsul, makasay musqul?
Musqul.
Ha.
Musqul miya?
Ha, musqul.
Ha, musqul waa kaniifka.
Kaniif. Kaniif maxaa la hadana? Waa bayaabanahay kaniifkaa tiridane muqusha kaniifkaa la dhahaa miya? Marka magaca bini aadam camalaas qabaa be.
Kaniif waxaa la dhahaa meesha lagu qubaysto ayaa mashquul ka wadaa ma?
Ha, muqsul meesha waaye, muqsulaan dhahna anaga, idinkana kaniifaa dhaadeen.
Kaniifa.
Kaniif, okay. Magaca bini aadam camalaas qabaa be. Anaga muqsulaan dhahna bijaa meel oo laga cabsanayo camal waaye, magac oo xeer la nacay camalaan ka dhignay, muqsul aa la dhahay. Okay, kaniifaa tiri, maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxa waaye madax kushushub, ma maqash weligaa madax kushushub?
Madax kushushub mayo, madax kushushub.
Ha, madax kushushub waxa la dhahay waxa waaye markii naagta oo dhal rabto, sagaalkeeda markii tahay, abaay abaayada iya loo akhriyaa, ay abaayo waaya abaa enamito manadaaliyo, waxaasaa la akhriyaa. Madax kushushub aa la dhahaa, saliidaa madax loogu shushubaa. Maxaa dhahday marka idinka madax kushushub ma kasaysid?
Ee garowgana la sameeya maaha garowga?
Garown maxaa la dhahaa dane? Garown maxaa la dhahaa? Weligay ma maqlin garow. Magaala camala oo.
Adu madax ku shushubka waxaa u naqaanaa Xaawiya Faadmo. Garowdi waa bahalkan maaragtay ee la cuno ee midho midhaha ee caanaha lagu darsado markuu karo.
Garow ma caanaha lagu daraa asana garow aa la dhahaa.
Maxaa la dhahdaa, diirka sare, xubka sare leh ee la tumo, kadibna waa la kariyaa, uu burburan yahay, caanaha lagu darsadaa sida qamadida oo kale.
Heel miya? Heel may miya? Heel heelkii ilaa shaagi lagu daray may?
Maaha, maaha, maaha heel. Sida qamadida oo kale. Qamadi waa garanaysaa ma?
Qamadi haa kasaa.
Waa qamadida oo kale un.
Garow aa la dhahaa. Alor madax marka saliidda madax lagu shubanayay maxaa dhahdeen? Xaawi iyo Faadumo.
Xaawiya Faadmoha.
Xaawi iyo Faadumo. Alore marka macnihiis afkaada awood xaawi camal laga wada, Xaawi iyo Faadumo madax lagu shubaa.
Xaawiya Faaduma imido madaxa ugu shubaya malaha.
Madax ku shubaan dhahna anaga, madax ku shub. Idinka waxaa dhahdeen Xaawi iyo Faadumo. Mucjisa waa fiir adag. Ma isku oka daa, ma isku oko, maba isku oko, lamo meel ay kala jeedaan, Xaawi iyo Faadumo iyo madax ku shushub. Okay, maanta waxaan baranay. Hay Hibo, marka su-aalihii weli waa socdaane marka ay kuuroon yahay su-aal iska rakiis ee le waaye. Makasay iskaalsho?
Iskaashaa.
Ha, iskaalsho.
Maye.
Af Talyaani camal okay, af Soomaali laftu waa khasan yahay mutahay iskaalsho. Weligaa maqli?
Iskaablo ma iskaablo mise iskaasho?
Iskaabul maku dhihin, iskaalsho. Iskaalsho waxa la dhahayo ma maqash weligaaga?
May, weli ma maqal.
Iskaabulo dadka iskaabulaha la dhahaa, laakiin iskaalsho okay, waa kugu cusub yahay umalaha.
Ha, wiigu cusub yahay.
Okay, iskaalsho luga markii oo kawal gashanaya maxaa laga hormarsiyaa?
Sharabaad.
Eh?
Sharabaad ayaan dhahaa.
Sharabaad. Subxaana malik alquduus. Sharbaat wax la cawaay camal ka dhigteen ba iskaalsho ureyso magaceeda sharbaat aa siiseen, wax oo la cawaay camal aa ka dhigteen sharbaat allah ya.
Ha, sharabaad baan dhahnaa.
Iskaalsho sharbaat aan lahaa, iskaalsho sharbaat aan dhahay, weligay ma maqlin iskaalsho. Laakiin waa fahanti maan lugta la gashanaayo.
Lugta la gashanaya.
Ha, ee kabaha laga horreysiiyey, ha.
Goodka yar eh. Sharabaad.
Sharabaad, ha.
Sharabaad waa makhluusin se asxaabta sharabaad aan lahaa af Soomaaliga kala waaye, af Soomaaliga waaweynka waaye sharabaad.
Iminka hadalladan ay weydiinaysa anna kuwan aan kaagu jawaabayo, mararka qaarkood baan kugu soo celin doonaa, bal inaad xasuusatid wad su'aalaha.
Waa xasuusi doonaa, ma ii dhumi doona insha Allah. Waxaan isku dayaa sharabaadka neeti iyo kii hadday Xaawi iyo Faadumo lamo, kii kale kaniit maa lahay, kaniit muqusha. Marka maskaxdina la geliyi waa in la barto waaye, maxaa yeele dii waqooyi tagtid, meelahaas tagtid aadid, muqsulaan rabaa ama waxaan rabaa oo lagu yaabaa, iskaalshaan rabaa, wax kalaa lagu arkaa. Marka in la barto muhiim waaye. Marka su'aalaad kula sii socdaan.
Sax, maasha Allah.
Marka Hibo, haddana haddii usi gudubno su'aalaadka kale, haddana alaabaha maacuunka guryaha iyo yaal haddana aan galeynaa, maadaamo goodilo waa galni, makhaasiinaan soo barani maanta, maasha Allah. Marka alaaba maacuunka hadda aan galeynaa, baaquli makasay?
Baaquli, haa, waan garanayaa baaquli. Waa wax baarkan cuntada lagu cuna ma?
Ha, maasha Allah. Alora baaquli isku halaanahay, marka isku hal meel baaquli aan ku cunina waay.
Taa waan kugu fahmay.
Hees gunti, hees gunti. Hees gunti.
Hees gunti?
Ha, hees gunti waa soo taawsana, hees gunti Allah.
Maya, ma maqal weligee.
Weligaa maqli hees gunti?
Hees
gunti. Walaalkiisii macawiis, macawiis maqashay?
Haa.
Macawiis.
Hadda ka hore walaala hees guntiga macawista, haa, okay.
Ninkan macawiis maa dhaadeen?
Anaga macawisa, macawisa, macawis, macawis. Anaga macawis ma waa macawis.
Macawiis waa lagala gooyi marka, lama gobol laga dhigay, maadaama hal gobol naagtaa guntanaya umaleya, hal gobol ninkaa guntanaa. Sheekadii reer Mombasa camal aa umaleya. Marka macawiis, anaga waxaan dhahnay macawiis, waa iswataale, hal xaba iswata waaye. Ama hees gunti, hees gunti waxaa dhahaan reer Xamarta aa dhahaan hees gunti. Dadka kalena oo jiiraamankan waxay dhahaan macawiis, idinkana macawiis, waa la kala gooyi marka macawiis. Maasha Allah, isku waa isfahmooya kaas hees gunti isfahmi, wax kheer kheer waaye, maasha Allah, hees gunti isla fahni.
Maasha Allah.
Mara makasey marka maro, hees gunti?
Maro?
Ha, maro.
Maro dee waa maro caadiya, maro shay kasta oo saasa ayaan naqaana.
Okay, mara digsasin beelo maro inta gixira loo xirahaa, marka qaarkiis naaga inta ka xirtaan waa duduwaa.
Anagu kaa hiddi iyo dhaqan baan u naqaanaa.
Hidda iyo dhaqan ukasisiya. Ah, okay. Maro haddii maro bafahmoosinba kheer waay. Dooli ka waran ba dooli?
Dooli?
Ha.
Dooli, haa, iniga umaan iga maqlay. Dooli waa jiirka.
Jiir aa dhaadaya, jiir, jiir. Anaga waxaan dhahnaa hilbo jiir, hilbaha markino markii oo lagu soo jaraayo oo tagtid kawaanka, waxaa dhihi hilbaha meesha jiirka ii gooy, dhinaca oo jiirka aa lagu gooy. Adinkana jiir doole dhoosime haddana.
Annagu may, kaa waxaan idhahnaa jiidh, kanna waa jiir.
Tan oo maxaa laa?
Jiidh.
Jiir. Afka dhan, afkale muru, carab kale muruq asniga gelay idinka. Jiir iyo
jiir. Waa naga galay kulahaa.
Isoo celi, isoo celi. Waxa waaye lamaba is og yihiin, laakiin hal waa la jiidaa, halna waa la yareeyaa. Shaqal dheer iyo shaqal gaab waaye umaleha.
Haa.
Kan oo hilibka oo jiirka eh see la dhahaa markaas, hilba jiir?
Kan imika adigu imika aad leedahay waxaan u naqaanaa xayawaankan jiirka. Kan kale ee hilibkana jiidh baan odhanaa, jiidh.
Okay, oo kusoo celiya sug bacayro inaan barno tiro. Jiir allah, jiir da aa gadaal laga gelinaa marka. Wallahi waa noo dheelaysa idinka. Sug amroobe. Jiirka oo caadiga, dooliga jiir aa la dhahaa. Okay, hilibkan waxaa la dhahaa jiidha miya? Jiira, jiir. Afkaa ba diidaya, carabkee waa diidoya. Wallahi moogi mago idinka see waxaan u barateen u samaysiin waa kasi waaye. Carabka muruq asniga gelin yaa muslimiin. Jiirdha, jiira, jiir, jiir maa tiri hilbaa jiir.
Sidii Shaadiyo Sharaf waxaad tidhaahdaa carabkayga inaan liqo rabo.
Inaa lilah. Jiir aad tiran, jiir kaa sax weyna saan dhahay, sax miya?
Haa, jiidh.
Okay, jiir, jiir iyo jiir ay kala yihiin. Makhluusi mago. Anaga dooli ognaa abkee dooli dilo dad maas u daahaa.
Intana dooligii magac kale loo bixiyey, jiir aa lalahay. Jiirkii anana hilba jiira un kasoonaa, haddana jiir ay dhaheen, hilbaha jiirka kaas waaye, jiirne dooli waaye aa lalahay. Meeqa waa isku khaldami karaa. Marka Hibay walaasheedii, walaahi horta bilaaw af Soomaaliga hilba jiir camal waay, meeshii loo jijiid jiidmaa muruq waay ay dhahaan reer Xamarta. Af Soomaali meel walba sula laabmaa. Marka maasha Allah, maanta wax badanaa la kala faa'iidaystay. Reer af, maxaa la dhahay, af reer Waqooyo, af reer Maamaha jira, af reer Marka, af reer Sheikh, af reer Baraawo, af reer maxaa la dhahay Raxweyn, af reer meeqa afaa jiraan. Anaga waxaan la yaabay naftigey, hal waddanaan joognaa, hal diinaan leenahay, hal rasuula aaminsannahay. Marka maxaa waaye luqadan 15 nooc loo kala bibixiyey? Ilaa hadda ani makasooyo. Weli hadda dad isfahmaayana jiraa. Marka qaar dad waxaa jiraa isfahmeynin, kuwa hadda oo luqada reer Baraawo camal mala fahmaayo, maahmaaha mala fahmaayo naftigiisi. Af Raxweenka dad badan ma fahmayaan, dad oo khaas leh fahmayaan. Luqada reer Baraawo saas oo kale. Luqyaasha hadda oo idinka camal oo culeyska ee waaweynka naftigiisi dad badan fahmeynina jiraa, anaa kamid ee fahmeynin. Marka as long lisfahmooyba, inta kale oo dhiman luqooyinkan dhanna waa keeni doonaa mustaqbalka inaan ka hadalno, insha Allahu tacaala. Marka walaasheedii.
Wixii Soomaaliga lagu odhanayay ma xasuusno walaa.
Soomaali waa khaldan yahay, 15 meelax laga keenay. Faransiisa soo dari, Carabiya ku jiraa, Talyaaniya ku jiraa. Soomaaliyo mana toosisiino. Af Soomaaliga inaan toosina rabnaa anaga, waa toosiyena, laakiin one day waa la toosiyaa generation.
Insha Allah, biidnillah.
Intana daawato horta waan igu mahad celineynaa aad iyo aad daawashadiina oo maanta timekiina khaaligiina soo geliseen. Inta waxaan ugu mahad celinaa mar labaad, mar saddexaad walaasheeda Khaalideed Hiba Hibaaq Channel. Maasha Allah, timekeeda khaalid aheed na soo siisay, ay noola wadaagtay luqadeeda iyo luqadaani lisku fifiiri, waxyaabaha khaladka ee soo baxay, wixii sax ee, wixii yaa sax ee, yaa khalad ee mal ogo. Hiba maa sax ee, Cusmaani maa saxsan yahay, dadka kale maa saxsan yihiin, ma la ogo, laakiin at least waa la kala faa'iidaysaa. Almuhiim waxaa inaa af Soomaaliga la kala faa'iidaysa mismayn.
Sax, sidaas weeyaan.
Waa il raacsan tahay, no?
Haan, kugu raacsanahay.
Maasha Allah. Marka dadkana oo daawadan, maasha Allah, waxaan ku codsanaynaa walaashay Hiba Hibaaq channelkeeda in la booqdo, in la ziyaarto. Iyada raashin kaligeeda maku oko, waxyaabo badanaa ka helaysiin, maasha Allah, ee vlogs a dheheen, baashaal a dheheen, qosol a dheheen, qurxinta guriga a dheheen, cuntooyin a dheheen, makeup a dheheen, vlogs a dheheen, wax walba waa ka helaysiin. Marka fadlan hala booqdo walaasheed Khaalid eed, qof oo khaali eh, qof oo culus eh waaye, maasha Allah, qof meel weyn iga joogto, madaxay naga saaran tahay. Hala ziyaarto, hala subscribe gareeyo, like, share iyo kuli hala saaro, maasha Allah. Barnaamijkan si ana iyada u bilaabni waaye, waxaan aan jecelnahay dad kalena inaan kusoo darno, luqooyin badan la keeno, barnaamijka inaad siis fido, insha Allah, kaamirooyinka ay bataan. Marka idinkana si ula socotiin, dhinac walba inaad ka heshiin, dhinaceedna waa ka helaysiin, dhinacaan waa ka helaysiin, meel walbaa ka heli doontiin, insha Allah. Aad iyo aadan igu mahad celinaa walaasheedii. Marka asxaabta maxaa ugu dardaarmay adina?
Asxaabta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida quruxda badan eed walaalkii ula socotiin ee barnaamijyadiin barnaamijyada uu soo gudbiyo aad ugu xidhan tihiin. Insha Allah, biidnillah, saa noogu xidhnaada. Waad mahadsantahay adiguna walaalkii sida quruxda badan eed igu soo sharaftay channelkaaga. Allah ku sharfo. Waxaan ku leeyahay insha Allah guuleysa mar waliba. Qof waxaa tahay walaalkii guusha la jecel. Marka aniguna kolley anagu duca uman kuusoo maaragtay hawada kuusoo marinaynaa, insha Allah, inuu Ilaahay guul guusha hadda tu ka daran, tu ka sareysa inuu Ilaahay ku gaarsiiyo. Af Soomaaliga wiiga gambiyaya, ka raali ahaada.
Aamiin, aamiin walaashay. Waajib waay, waajib waa isku leeyahay. Waxaan yiti intaas badan waa isku leeyahay walaasheeday, walaaltinimada adduunka la siyaala. Marka mar walba waa kusoo dhaweynayna, gacmo furan iyo niyad saafiyan kugu soo dhaweynaa, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad u mahadsantahay mar labaad, mar saddexaad walaasheeday, timekaagana soo gelisi si u bilaabna barnaamijkan ee noola socda Usmani Official ama Hiba Hibaaq Channel waa ka helaysiinba barnaamij kala nooc. Iidna gooni iisoo wareysi doontaa. Marka waxyaabihii kugu soo naqi doonaa itiri hadaaya waa maqasheen. Marka iidna gooni ahaan dhinacaasna marna waa ka shidan tahay, dhinacaan waa ka shidan tahay, labada dhinaca ka faa'iidaysi doontiin, insha Allah.
Insha Allah.
Daawasho wacan oo
wanaagsan, insha Allah.
Iyo is arag dambe oo
oo xiise leh, insha Allah, biidnillah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.